Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo warinayaan: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo maalinta qiyaamo, ha ku hadlo hadal wanaagsan ama ha iska aamuso. Taas awgeeda Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay: "Maanan ka shanlaynin aamusitaan aan aamusay, laakiin waxaan ka shanlaayay waxay tahay hadal aan ku hadlay." Luqmaan oo wiilkiisa u dardaarmay wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiyow, hadday dadka ay ku faanaan hadal wanaagooda iyo hadal badnigooda hadday ku faanaan, adigana waxaad ku faantaa waxay tahay aamusitaankaaga." Qofka waa inuu ogaadaa hadal walba uu ku hadlayo mas'uuliyad inay ka saaran tahay, maalinta qiyaama in la weydiin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofka hadal kuma dhawaaqo, hadal afkiis kama soo baxda ilaa waa la qoraa, maalinta qiyaamana waa la weydiiyaa. Waxaa laga yaabaa hadal inaad ku hadashid maalinta qiyaama jannada ay ku geysa, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu jeclaado, ama hadal aad ku hadashid Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caroodo, naartan sabab ay u noqotay inaad u aadid. Hadda kahor ayaa waxaa dhacay nin boqor ah wiil uu dhalay. Wuxuu rabaa wiilka inuu barto diinta in la baro. Kadib wuxuu u geeyey nin sheekha. Ninka sheekha marka loo geeyey kadib, wiilka wuxuu u sharaxay fadliga ay leedahay aamusitaankan, in loo baahan yahay qofka hadal wanaagsan inuu ku hadlo ama inuu iska aamuso. Axaadiisooyin badan, aayadooyin badan ayuu u sharaxay. Wiilkii wuxuu go'aansaday hadda kadib inuusan hadlinba. Cajiib. Kadib wiilka guriga ayuu usoo laabtay, wiilkii maba hadlayaba. Boqorka yaab, wiilkayga muxuu u hadli la'yahay? Kadib markuu ku daalay ayaa wuxuu yiri dadka ayaa wuxuu ku yiri: "Qofkii wiilkayga ka hadashiyey waxaa la siinayaa 100 kiilo oo dahab ah." Cajiib, dadkana wayaa, 100 kiilo dahab miyaa la siinaya qofka ka hadashiye? Ha, dadkana way ka hadashiye waayeen. Kadib maalin ayaa waxaa dhacday, asigoo meel duuras ka socdo ayaa laba qof ugaarsato ah arkay wiilkii. Waxay is yidhaahdeen: "Alla, wiilkan sooma aan wiilka la dhahayay 100 kiilo dahab ayaa la siinaya qof ka hadashiye?" Ha, markaas ayagoo socdo ayaa waxay maqleen shimbir hadlaysa, shimbir dhawaaqaysa. Kadibna waxay sameeyeen falaar ayay qabsadeen, shimbirtii ay ku dhufteen, shimbirtii hoos ayay usoo dhacday. Kadib wiilkii ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Shimbir yahay, haddii aad aamusi lahayd waa badbaadi lahayd, waad liibaan lahayd, ma lagu dili lahayn, adaa afkaaga isku dilay." Kadib labadii aad iyo aad u farxaan, labada reer baadiye way farxeen. Waxay is yidhahdeen: "Alla, wiilkii wuu hadlay." Aabihii u laabtay ninkii boqorka, waxay yidhaahdeen: "100 kiilo dahab hanala siiya, sababtu waxay tahay wiilkii wuu hadlay." Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Shimbir yahay, haddaad aamusi lahayd waad liibaan lahayd." Markaas aabihii wuxuu dhahay: "Hala tijaabiy wiilkii, hala keeno." Wiilkii ayaa la keenay, wiilkii maba hadlayaba. Cajiib, wiilkii maba hadlayaba. Kadib waxaa la yidhi labada been ayay sheegeen, 100 garbaasha lagu dhufto, 100 garbaasha lagu dhufto. Kadib 100 garbaash ayaa lagu dhuftay. 100 garbaash marka lagu dhufto kadib, wiilkii wuxuu yidhi: "Haddii aad aamusi lahaadeen, aad iska aamusi lahaadeen, waxba eedan sheegi lahayn, dhibaatada idin ma qabsan lahayn, waad liibaani lahaadeen, waad badbaadi lahaadeen." Marka qisadan waxaa ka wadaa waxay tahay, qofka mar walba uu aamusan yahay wuu badbaadayaa, wuuna liibaanayaa. Laakiin qofka hadduu noqdo qof iska hadal badan, iska hadlaya, hadalkaas dhibaatooyinka ka dhex dhashan kara waa inuu qaadi karaa. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaya caza wajal inuu naga dhigo kuwa hadal wanaagsan ku hadla hadday hadlayaan. Jazakum Allahu khayr wabarakum Allahu fiikum. Allah.